Guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa maanta muddo 72 maalmood ah kadib xorriyaddiisii dib u helay. Xadhigga guddoomiye Maxamed Sidiiq Dhame ayaa ka dambeeyey kadib markii ay xukuumaddu ku soo eedeysay in uu wax ka sheegay hanaanka dowladnimada iyo hogaaminta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo markii uu guddoomiye Maxamed Sidiiq Dhame dibadda uga soo baxay jeelka warbaahinta la hadlay, ayaa yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in walaalkeen Maxamed Sidiiq Dhame uu maanta xorriyaddiisii dib u helay. Arrintaasi farxad weyn bay run ahaantii xisbi ahaan iyo shacabka reer Somaliland ba u tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa garsoorkii, waxaan u mahadnaqaynaa taageerayaashii xisbiga ee, maxaan ku dhahday, arrintaasi inta badan garab taagnaa walaalkood. Waxaan u mahadnaqaynaa looyaradii ayaan u mahadnaqaynaa. Maxamed Sidiiq Dhamme uu soo baxay. Waxaan rajaynaynaa dadka kale ee sidaa Sidiiq dulmiga ugu xidhnaa, iyaguna dulmiga ugu xidhan, inay iyaguna ay xornimadooda helaan. Sidaa looyarku sheegay, xadhiggiisu marka horena sharci mu ahayn. Iminkana waa ku faraxsannahay inuu inala joogo isagoo xorriyaddiisii haysta. Cid kasta oo qayb ka qaadatay inuu Maxamed Sidiiq Dhamme xornimadiisii dib u helo, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa uguna faraxsannahay. Kolley munaasabad weyn baanu u qaban doonaa Maxamed oo aan dib ugu soo dhoweynayno. Maxamed waxa uu muujiyey, maxaan ku dhahdaa, resilience iyo raganimo iyo maxaan ku dhahdaa, adayg. Xadhiggu ragga waxbuu taraaye, waxba ma yeelo. Raganimadiisii iyo adkaysigiisii iyo inuu yahay qof siyaasi oo bisil ayaa run ahaantii halkaasi ka soo baxday oo ka muuqatay. Marka munaasabad weyn oo runtii aanu taana ku soo bandhigayno, Maxamed Sidiiq Dhammano oo wax badan idin odhan doono oo waayihiisii idinla wadaagi doono ayaa insha Allah haddii la yidhahdo aanu qaban doonaa.
Garyaqaan Xuseen Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Axmed Maxamed oo ka tirsan guddiga fulinta xisbiga Wadani oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Horeba iska ahayd dacwad siyaasiya oo aanu sifo sharciya marka horeba ku xidhnayn, oo intii uu xadhigga uu xidhnaana ay ahayd wax sharciga baalmarsan oo dulmiya. Waxaanu iminkana u mahad celinaynaa Ilaahay. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa garsoorkii sida fiican dacwaddiisa ka yeelay iyo ciidankii asluubta ee sida wanaagsan ee anshaxa ku dhisan ee magacoodaba ku cad ee asluubta uula dhaqmay sida naxariista leh ee wanaagsan ee ahayd in loola dhaqmo.
Somaliland oo dhan bay guulu tahay. Ilaahna waana kala furtay qoladan Kulmiyo oo waxaanu maaganin Ilaahunbaa ogaa. Maanta se hadduu bannaanka joogo waa Ilaah mahaddi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xidhxidh iyo xadhig iyo qabasho waxa u baahan dadkaa isku daroonaya ee isku gardaroonaya ee isdilaya ee Ceelafweyn area aynu ka nasan la'nahay. Hadday xukuumaddu shaqadeeda qabsanayso, halkaasaa xidhxidh iyo xadhig u baahan, halkaasay tahay inay ka howlgalaan. Anigu markaa waxaan leeyahay, Ilaah baa marka koowaad mahad leh, marka labaad waxaa mahad leh ninkaasoo ah nin xisbiyahana oo geesiya oo caddaaladdii oggolaaday oo u dhabar adeegay oo intii la waday hawshaasoo dhan xisbinimo ku waday iyo sharaf ku waday.
Gunaanadkiina guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, oo ka hadlayay xadhiggiisa ayaa caddeeyey inuu ahaa mid sharci darraha, waxaanu geesta kale u mahad celiyay dadkii ka dhiidhiyey xadhiggii ay xukuumaddu hore ugula kacday.
Waxaan maanta helay xorriyaddeydii asaasiga ahayd ee markii horena xaqdarrada laygaga qaaday iyo xadhiggayga qafaalashada ahaa oo runtii aan waafaqsanayn sharciga. Markii la xidhayna aan loo marin sifo sharciya, oon waaran laygu xidhin, oo aan la ilaalin xurmadii gurigii hoyga, oo ay ciidanka bilaysku sameeyeen wax aan u wanaagsanayn sumcadda iyo sharafta Somaliland. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xisbi weynaha Waddani gudiyo dibadba. Waxaanaan ku soo baxay dadaalkii xisbiga iyo dadaalkii ay muujiyeen hoggaanka iyo madaxda xisbigu. Waxaanaan runtii mahad weyn u dirayaa iyagana dhammaan ummadda Somaliland ee xaqa baal taagnayd ee xaqdarradana ka dhiidhiday. Xadhigu markuu xaqdarro yahay ma aha wax dhiba qofka, mana aha wax kugu samaynaya adiga niyad jab. Waxaad dareemaysaa kalsooni iyo karti kaloo dheeraada. Xukuumadda Kulmiyana miduun baan anugu farriin u dirayaa. Waxaan leeyahay, xadhiggiina waanu adkaysanaynaa, idinkuna xorriyad hadalkayaga iyo inaannu soo bandhigno dhaliilihiinna, galdaloolooyinkiinna xamil iyo adaygu yeesha. Waxaan iyagana u mahad celinayaa hay'adaha caalamiga ah xuquuqul insaanka ee Amnesty International iyo hay'adaha maxalliga ah ee Somaliland xuquuqul insaankooga.
Waxaa kalaan iyagana u mahad celinayaa markii koowaad guddida xuquuqul insaanka qaranka oo door shariifa qaatay, warbixin shilis oo aanay Somaliland hore u soo saarina soo saar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.